Waa fiidnimo Arbaco ah, bisha Sebtembar waa 15 sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan ood nagala socotaan bogga internetka voasomali.com. Idaacadda caawa iyo dunida waxaa idinla socodsiinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Doontana waxaa ka mid a maxkamad xukuntay laba nin oo magaca Al-Shabaab lacago kaga urursanayay dadweynaha.
Sida war ka soo baxay lagu sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, qoraal ay dhigeen boggooda garsoor, waxaa maxkamadda la horgeeyay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow oo lagu eedeeyey inay ku qaraabanayeen ama ay lacag ka qaadanayeen dadka shacabka sheegashada magaca Al-Shabaab.
Waxaanu sidoo kale idiin haynaa warbixin ku saabsan doorashada magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle ka socota.
Waxaan u arkaa doorashada Hirshabeelle in ay ka guda badan tahay kana wanaagsan tahay doorashooyinka aqalka senatarka ee ka dhacaya maxay ahayday Soomaaliya, sababtoo ah meelaha kaleeto waa meel runtii dadka loo xirayey, laakiin tan waxaan u arkaa meel dadka loo furay.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese warkii dunida iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Mahadsanid. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Gaashaanle Muxidiin Maxamed Jimcaale Warbac, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Warqadan ayuu Bashiir ku yiri: danta shaqada qaranka awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Sebteembar 2021-ka, waxaan u magacaabay sargaalka Gaashaanle Muxidiin Maxamed Jimcaale Warbac inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee caasimadda. Wuxuu sidoo kale faray dhammaan agaasinada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gutaan mid walba waajibaadkiisa. Xilka agaasimaha gobolka Banaadir ayaa waxaa hore u hayay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, hase yeeshee dhowaan ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu Yaasiin u magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa hadda leh laba agaasime oo ay kala magacaabeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo kale ah Bashiir Maxamed Jaamac iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Dalka Qatar ayaa Talaadadii ka digay inaysan qaadan doonin mas-uuliyadda maamulka garoonka diyaaradaha Kaabuul haddii aan la helin heshiisyo cad oo lala gala dhammaan dhinacyada ku lugta leh oo ay ku jiraan Daalibaan. Qatar oo muhiim u ahayd heshiiska Maraykanka uu kaga tegay Afghanistan ayaa xiriir la leh maamulka cusub ee Daalibaan, waxayna taageertaa howlgallada garoonka. Waxaa jira, ayaa lagu yiri, suuragalnimada wada shaqeyn aanu la yeelano dalalka qaar haddii loo baahdo, balse hadda wadahadaladu waxay u dhexeeyaan, ayuu yiri, Turkiga iyo Qatar iyo Daalibaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo shir jaraa'id qabtay. Tan iyo markii ay ciidamada Maraykanku kasoo baxeen dalkaasi, diyaaradda shirkadda Qatar Airways ayaa dhowr jeer tagtay Kabul, iyagoo geeyay gargaar iyo wakiilo ka socday dalkaasi, sidoo kalena kasoo qaaday ajaaniib. Sidoo kale diyaarad ay leedahay shirkadda Pakistan International Airlines ayaa Isniintii tagtay Kabul, iyadoo sameysay duulimaadkeedii ugu horreeyay Kabul tan iyo markii ay Maraykanku halkaasi kasoo baxeen. Shirkadda diyaaradaha ee Afghanistan ayaa sameysay duulimaadyo gudaha ah oo maalinla ah, ha yeeshee ma jiraan duulimaadyo kale oo caalami ah oo ay garoonkaasi ka sameyso. Midowga Yurub ayaa ku yaboohay deeq tallaalka COVID-19 oo gaaraysa 200 milyan oo xabo, kaasoo la siinayo dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo tan iyo bartamaha sanadka 2022-ka. Madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa yabo ahaan sameysay Arbacada maanta, iyadoo ku sugan dalka Faransiiska, hadal ay ka jeedinaysay baarlamaanka Midowga Yurub hortiisa kulanka sanadlaha ah ee ururkaasi. Von der Leyen ayaa sheegtay in 200 ee milyan ee xabo ee tallaalka COVID-19 ee Midowga Yurub ay qorsheynayaan inay bixiyaan inay dheeri ka tahay 250 milyan oo xabo oo ay sheegtay in ay horey u ballan qaadeen, iyadoo ku tilmaantay inay taasi tahay maalgelin iyo garab istaag. Waxaanay sheegtay inay tahay mid ay uga gol leeyihiin wanaajinta caafimaadka dunida. Von der Leyen ayaa sheegtay in heerka cadaalad darrada iyo in si deg dega wax looga qabto loogu baahan yahay ay tahay mid cad, iyadoo xustay in wadamada dhaqaalahooda uu liito ay 1% ka yihiin tallaalka dunida laga qaatay. Ra-iisul wasaarahii Haiti Ariel Henry ayaa shalay bedelay dacwad oogihii guud ee dalkaasi oo doonaya inuu dacwad kusoo oogo isaga Oo looga shakiyay inuu lug ku lahaa dilkii madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise, waxaana ay arrintani sii xumeynaysaa xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirtay. Dacwad oogaha guud Benford Claude ayaa warqad uu u diray xaakimka dalkaasi Talaadadii isagoo ku eedeeyey in diiwaanka telefoonka ra-iisul wasaaruhu uu muujinayo inuu la hadlay laba jeer Joseph Felix Badio oo ah sargaal ay booliisku doondoonayaan loona haysto lugtii uu ku lahaa dilkii madaxweynihii hore Moise saacado kadib markii dilkaasi uu dhacay Julaay 7deedii. Claude ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Henry weydiista cadeymo. Waxaa kale oo uu sheegay in waaxda socdaalka uu ka dalbaday inaysan u ogolaanin inuu ra-iisul wasaaruhu dalka ka baxo. Warqadan oo shalay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha balse lagu waqtiyeeyey maalin ka hor ayaa lagu sheegay in dacwad oogaha xilka looga qaaday sababo la xiriira qaladaad maamul. In ka badan 40 qof ayaa loo xiray dilka madaxweynihii hore ee Haiti, waxaana ku jira 18 ka mid a ciidamadii hore ee Colombia iyo laba Maraykan ah balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Haiti.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan oo nala socodsiinaysay warkii dunida. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maxkamadda milatariga ee Soomaaliya ay laba nin ku heshay dembi ah in ay iska dhigayeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab si ay lacaga sharci darra ah uga urursadaan dadweynaha. Qareennada raggaasi u doodayay ayaa ku dacwoonayay in ragga laga qaado oo keliya magdhow, sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda. Faahfaahinta maxkamadayntan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay wariyaha VOA Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Sida war ka soo baxay lagu sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, qoraal ay dhigeen boggooda garsoor, waxaa maxkamadda la horgeeyay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow oo lagu eedeeyey inay ku qaraabanayeen ama ay lacag ka qaadanayeen dadka shacabka sheegashada magaca Al-Shabaab. Waxaana maxkamadda ciidamada ay dhegaysatay eedeymaha loo haystay, iyadoo labadan dhallinyarada la sheegay in bishii May laga soo qabto Muqdisho ayna gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga, gaar ahaana hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyna waxay ku jireen gacanta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan bishii Julaay ayaa lagu soo wareejiyey hay-adda ama xafiiska xaanaanta maxkamadda ciidamada. Kadibna maxkamadda ciidamada ayaa dhegaysata dhowr jeeroo hore eedeymaha loo haystay labadan eedeysan ee maxkamaddu maanta xukunada ku rido loo haystay in afduub iyo handadaad ay ku geysanayeen isticmaalka magaca ururka Al-Shabaab.
Marka maxay ku qaateen magaca Al-Shabaab? Maxkamaddu ma ka hadashay iyo siday ugu qaadan jireen?
Warka qoraalka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa lagu sheegay in maxkamadda ay hortimid haweeney dhibano u ahayd oo lacag ay ka qaadeen. Waxay xustay in laga soo wacay teleefoonkeeda gacanta laguna wargeliyey in ay yihiin Al-Shabaab lagana rabo lacago inay dhiibto. Waxay sheegtay qofkan dhibanaha ahayd ee maxkamadda hortimid, sida qoraalka lagu xusay, inay ka shakisay gorgortanka lacagaha la weydiiyey, sidaa darteedna ay markii dambe ula xiriirtay hay-adaha amniga. Marka waxaa la xusay oo qofkan maxkamadda ka hor hadlay iyo qoraalka maxkamadda lagu sheegay in magaca ururka Al-Shabaab ay sheeganayeen oo dadka taleefanada gacanta ay ka wacayeen, kadibna ay ku ballaminayeen meelo ay ka mid tahay masaajida iyo cirifka magaalada Muqdisho, meelo kaleoo kala duwan ah. Sidoo kale suuqa Bakaaraha ayaa lagu xusay meelaha dadka ay ku ballaminayeen oo lacagahan ay kaa qaadayeen. Waxaa si gaara loo xusay inay u beegsan jireen ama ay la macaamili jireen ama lacagaha ay ka qaadayeen haweenka ganacsatada ah ee suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan gobolka Banaadir ku sugan, oo inta badan iyagu taargetkoodu ahaa in haweenka ay magacaas ay ku baadaan ama ay ku cabsigeliyaan, kadibna lacag ay kaa qaadanayeen.
Maxkamaddu ma sheegtay lacagta ay urursadeen iyo intay la eg tahay?
Meel ka mida qoraalka waxaa lagu xusay in afduub uu jiray meelaha qaar oo madax furasho ay qaadanayeen lacag u dhexaysay $1,000 ilaa $2,000, sida lagu xuso qoraalka maxkamadda. Marka lacagahaasay qaadanayeen oo cadadkeeda lagu sheegay inay u dhexaysay lacag $1,000 ilaa $2,000 ah.
Qareenadoodu maxay ku doodeen? Ma hadleen iyaga? Maxaa war laga hayaa?
Qareenada u doodayay oo maxkamaddu dhowr jeer oo hore fadhiya ka yeelata arrintan ayaan si rasmi ah halkan loogu xigan ama qoraalka lagu sheegay, laakiin waxaa la xusay inay jireen qareenno u dooday oo eedeysanayaashan ay lahaayeen. Waxayse maxkamadda ugu dambeyn maanta ay soo saartay xukun ay ka gaartay ama ay ku riday labada eedeysane ee kor lagu xusay ee kale ah Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow, waxaana lagu xukumay min 15 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale Qaybtiisa ugu dambeysa lagu sheegay in muddo ku eg 30 cisho gudahood ay qaadan karaan racfaan haddii go-aankan aysan ku qanacsanayn eedeysanayaasha.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, oo khadka telefoonka ugu waramayay Haaruun Macruuf.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle waxaa maalintii labaad lagu qabanayaa doorashada qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ugu jira maamulkaas. Maalintii shalayna waxaa baarlamaanka maamulkaasi ay doorteen saddex ka tirsan saddex xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare. Haddaba dareenka dadka Jowhar ee doorashada socota ayaa wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane uu weydiiyey qaar ka mida dadweynaha magaalada. Waraysigiina waxa u dhacay sidan.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle shalay waxaa ka bilowday doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulkan. Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa xalay waxa ay doorteen saddex senatar oo ka mid ah sideedda senatar ee maamulkan uu ku leeyahay dowladda federaalka. Doorashada ayaa waxay ahayd mid furan. Senatarada la doortay waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo 4 sano oo kale dib loo doortay, iyo Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaamo oo iyadu mar kale dib loo doortay 4 sano, iyo Nuur Maxamed Geedi oo ah nin saaxadda siyaasadda ku cusub. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Jowhar ayaa aragtidooda uga waramay VOA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Garaad Axmed Cadow oo ku magac dheer Garaad Dhalacad. Waxaan joogaa alxamdulilaahi magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadda Hirshabeelle. Runtii waxaan u arkaa doorashada Hirshabeelle in ay ka guda badan tahay kana wanaagsan tahay doorashooyinka aqalka senatarka ee ka dhacaya maxay ahayday Soomaaliya, sababtoo ah meelaha kaleeto waa meel runtii dadka loo xirayey, laakiin tan waxaan u arkaa meel dadka loo furay. Inkastoo ay iska jirto nin kasta haba uu doonayo maxay ahaaday qof uu jecel yahay inuu soo saaro, laakiin runtii badankooda wixii laga baqi jiray maxay oo laga baqaya la dhahayay Hirshabeelle dhiba culays badana ka imaan doona. Runtii waxaan aaminsanahay inuu culayskii uu ka yaraaday, na ay tahay meesha keliya oo haddeer dowlad goboleeda markii la fiiriyo meesha keliya oo la dhihi karo meel wax ka soo bixi karaan. Billahi tawfiiq.
Walaal, magacaada ku bilow iyo sida aad u aragto doorashada.
Magacii waa Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Waxaan ku suganahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa ka socota doorasho lagu dooranayo golaha aqalka sare ee ku matali doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la doortay saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u arkaa inay yihiin doorasho daah furan, hufnaan leh, xor iyo xalaal ku socota, aan lahayn doorashooyinka kale ee aan ku aragnay malxiiska iyo isu tanaasul fara badan aysan lahayn, ay tahay doorasho la tartamaayo, qof walba nasiibkiisa iyo sanduuqa ku qanacsan yahay. Aadaan u bogaadinaynaa, doorasho wanaagsan oo qurux badan waaye. Waxaana filaynaa inay si nabadgelya ku dhammaato, qof walba calafkiisa nasiibkiisana uu helo. Waa mahadsantihiin.
Walaal, magacaada ku bilow iyo sida aad u aragto doorashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa, waxaan ahay xildhibaan hore oo Hirshabeelle, haddana dadka reer Hirshabeelle unbaan ka mid ahay. Magacaygana waa Ibraahim Maxamed Dadow. Waxaana ku suganahay magaalada Jowhar oo ay ka socota doorashadii xulista aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku matali lahay ee federaalka. Waxaana u arkaa wax un hadda fiican aad iyo aad, waayo dadkii transparency waaye, doorasho furan waaye, nin walba oo furan tahay baa la yidhi. Haddana shalay waxaan joognay ilaa xalay waxaan goobjoog u ahayn doorashadii saddex kursi oo xildhibaanada aqalka sare u tartamayeen. Wax fiican iyo wax fiican oo ummaddana ay higsan kartaan u arkaa insha Allah.
Walaal, marka hore magacaada iyo sida aad doorashada u aragto.
Magacayga aniga waa Xasan Cali Abubakar Kadare, ku nool caasimadda Hirshabelle, khaasatan gobolka Jowhar, degmada Jowhar ku sii nool khaasatan. Waxaan leeyahay doorashada socoto oo bilaabatay waa bilaabatay, si ku socotana waa nidaam, wax buuq iyo qayle iyo istorba kama yeelin. Kursigii ugu horreeyay xal nidaam ku dhammaaday, inta kalena inay nidaam ku dhammaadaan ay saa hadda ku socoto ay ku socotaan Ilaahay ka rajeeyana, wax walba Allah laga rajeeyaa insha Allah.
Walaal, marka hore magacaada iyo sida aad doorashada u aragto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdi Weydow Nuur, waxaan soo dhoweynahayaa doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle oo cadaaladda ah, oo tartanka furan ah, oo sidii la arki jiray ah, nin walba taagtaa tillaabsa ah.
Xildhibaanada Hirshabeelle aad baan ugu hambalyaynhayaa xaqiiqdii sida habsamada leh oo quruxda badan oy u dooranhayaan oy u kala saarahayaan xildhibaanada. Nin walba xilka uu soo doontay, nin kastaba xilka waa mudan yahay, waa nin hasha aabbihii lahaa waay. Nin walba wuxuu ku tartamaya laba dhaxal isku haysata lama yidhaahdo maxay dhaliyadooda maxay tahay. Laba nin oo tartamayso waa laba nin oo kursiga ka dhaxayso. Hase yeeshee nin baa un ku guulaysan lahaa. Anuu rabitaankaygu FIFA ayaan leeyahay Hirshabeelle markay Muuse ku bilaabeen duflana raaciyo.
Walaal, marka hore magacaada iyo sida aad doorashada u aragto.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Cali. Waa noo farxad weyn in doorasho furan ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Weli xataa waxaan dareemaynaa farxad iyo reereen haddii aan nahay shacabka reer Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Doorasho furan oo aan ka dhicin maamulada kaleeta ayaan qaabilaynaa. Dareenkeenna ma aha mid la soo koobi karo. Weli xataa inaan u heesnay taagantaho maantoo kale madaxaana furan. Kuwii kale waxay u badnaayeen isku tanaasul, in cidba cidka cid wax la ogaayay ahaayeen, in madaxda soo baxayso aqalka sare wax la ogaayay ahayd, laakiin tan waa mid furan oo cid kasteetaba ay u tartamayso. Waana sababta ilaa hadda aanan magac loogu bixin karin kuwa soo bixi doona.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Jowhar.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane oo warbixintaasi inoo soo diray.
Gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maryan Cabdi Xuseen ayaa la sheegay in ay ka mid noqon doonto baarlamaanka dalka Norway ee cusub oo la dhaarin doono bisha soo socota. Inkastoo aan natiijada doorashada ee kama dambaysta ah si rasmiya loogu dhawaaqin, haddana Maryan Cabdi Xuseen waxa ay VOA-da u sheegtay inay filayso inay ka mid noqon doonto xubnaha cusub ee baarlamaanka. Waxaanay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee muslin ah ee ka soo jeeda Afrika ee ka mid noqota baarlamaanka Norway. Wariyaha VOA-da London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayay uga warantay doorashada iyo siyaasadda xisbigeeda iyo xilliga sida rasmiga loogu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah ee la dhaarinayo baarlamaanka dalka Norway.
Weli walaalo, goobihii doorashada ee ka dhacday way dhameeyeen inay tiriyaan, laakiin weli waxaa dhiman officially in degmo kasta inay yani approve garayso resultska. So weli waxaa noo dhiman dhowr beri inta yani final la final garaynayo doorashada NATO. Laakiin siday hadda u eg tahay countingaha, xisbiga aan ka tirsanahay wuxuu ka helay degmadan aan degannahay saddex kursi. Anigana waxaan u tirtamayay kursiga labaad, jigada labaad, oo sidaas awgeed waxay u eg tahay inaan noqon doono xildhibaan oo shaqo geli doono October week ugu horeeyo.
Marka waxaad ka tirsan tahay adiga xisbiga Hanti Wadaagga ee garabka bidix?
Ha, Socialist Left Party.
Waxaadnad xulafo la tihiin xisbiga Shaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha cusub.
Ra-iisul wasaaraha aan doonayno waa ra-iisul wasaaraha xisbiga Shaqaalaha. Haddana waxaan ku jirnaa wadahadalkii sidii aan iskula dhisi lahayn yaa dowlad cusub iyo niqaashkii manhajkii aan isku wadanka ku maamuli lahayn.
Waayahay, marka waa maxay xiriirka ka dhexeeya xisbiga adiga aad ka tirsan tahay iyo xisbiga hadda wadahadallada aad kula jirtaan?
Saddexda xisbi waa saddex xisbi oo hadda ka hor isla wada shaqeeyeen from 2005kii ilaa 2013kii maamulayeen waddankaneto Norway. Haddeertaaneetan diyaar u ah inaan wada niqaashno manhaj cusub iyo aan wadankii iyo siyaasad cusub aan wadanka ku maamuli doono, laakiin weli wax official dowladdaneto maana soo bandhigin, oo dowladda hadda ilaa shaqada waxay ka deganayaan iyakana October dowladda hadda haysato baarlamaanka markii uu isku soo noqdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in la helo saddex xisbi oo dhinac bidix oo isla wada shaqayn karta mar labaad inuu wadankan helo siyaasadda wadankan inaan wax ka bedelno dhinaca iskaashiga iyo sinaanta dadka iyo sidaan dabiicadda u ilaalin lahayn.
Dowladdii hore waxaa la socday xisbiga Horusocod ama FRP. Dhibaatooyinka aad ku qabteen gaar ahaan Soomaali haddaad tihiin iyo dadka laga tirada badan yahay maxay tahay?
Walaalo, xisbigaaseeto run ahaantii waa xisbi dhibaatooyin badan dadka soo galootiga u keenay. Waa xisbi arrimaha soo galootiga aada U gacan si adag ugu qabtay oo dhibaatooyin badan, dad baasboorro lagala noqdo, dad maxaa la dhahaa qaxooti ah oo loo diida statuskii inay ahaayeen qaxooti, dhibaatooyin badan, familo badan oo marba waarid mid laga celiyey, dhibaatooyin badan ay dadka soo galootiga ku qabeen, iyo siiba muxuu ahaa xisbi aad blogs iyo lacag siinayeen, maxaa la dhahaa, ururo cunsurinimo ku salaysan oo dadka muslimiintana naceeb zaa'id u qabaan. So waan ku faraxsanahay runtii inaan xisbigaasitona aada uga raynay oo hadeertaanit iyakana ay xildhibaano badan sidaas ay ku waayeen baarlamaanka.
Waayahay Maryan, adiga marka hadda iyo xisbigaaga maxaa idiin qorshaysan, gaar ahaan marka laga hadlayo dhibaatooyinka aad sheegtay ee dowladdii hore ay inta badan kula dhaqmi jirtay dadka soo galootiga ah?
Run ahaantii anaga waxaan doonaynaa inaan siyaasadda soo galootiga waddankan wax ka bedelno, aan gacanta ku dhigno. Waxaan kaloo doonaynaa inaan ka shaqeyno sinaanta mujtamaca iyo anti-racism, iyo in bii'ada iyo dabeecaddana aad loo ilaaliyo oo climate changeka adduunka ka dhacayana sidii aan u howlgelin lahayn shaqooyin badan. Waddankanito waa waddan aad khayraadka uga faa'iidaystay saliidda, laakiin haddana waxaa la gaaray waktigii iyo waddankanitan uu mas'uuliyaddiisa qaadi lahaa dhinaca climate changeka iyo dabeecadda isbedesha.
Waayahay, ugu dambeyn dadka Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan filayaa inay ku farxeen natiijada lagu dhawaaqi doono iyo inaad xildhibaan ka mid noqon doonto dalka Norway. Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka Soomaalida haysta maxaa ka mid a marka laga soo tago arrinta qaxootiga iyo soo galootiga?
Run ahaantii waddankanito maadaama ay sinaan daro dhowrkii sano ugu dambeysay ka jirtay, dhibaatooyin badan dadka soo galootiga iyo dadka Soomaalida waddanka ku cusub waxaa dhibaatooyin uga haystay dhinaca shaqada iyo dhinaca guryaha, maadaama ay waddankanito aada isku bedelay 8dii sano ugu dambeysay. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii aan marka aan soo dejino sharciyo cusub oo dadka ku caawin doono inay guryo iibsadaan iyo guryo iyo housingaha, iyo in aan meesha shaqooyinkana aan hagaajino si loo helo, si qof kasta uu helo shaqooyin oo fursad uu shaqooyinka ku helo, sida maanta meesha ay dad badan ayna fursadaasi tahay.
Taasi waxay ahayd Maryan Cabdi Xuseen oo u waramaysay wariyaha VOA da London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaad wax ka yar ayaa ka harsan doorashada guud ee dalka Canada oo loo dareeri doono 20-ka bishan. Malaayiin qof ayaa u codaynaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Hogaamiyaha xisbiga hela kuraasta ugu badan ayaa noqon doona ra'iisul wasaaraha 4ta sano ee soo socota. Waxaa jirtay ilaa 4 maalin oo ay dadka si hordhac ah u codaynayeen. Soomaali badan oo ay ku jiraan kuwo markii ugu horreysay coday ayaa fursaddaasi ka faa'iidaystay oo codkooda dhiibtay. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Toronto.
Doorashadan oo ah midda federaalka waxaa ugu cadcad saddexda xisbi ee Liberaalka oo talada dalka hayay 6dii sane ee lasoo dhaafay, Conservative-ka oo ah mucaaradka rasmiga ah iyo xisbiga NDP oo ah kan saddexaad. Labada xisbi ee hore ayaa isku bedbedelaya kala horeynta ra'yi ururinta la xiriirta cidda dalka xukumi doonta 4ta sane ee soo socota. Soomaalida ayaa kaalin muuqata ka qaadanaya doorashooyinkan. Tiro yar waa ay tartamayaan, halka kuwa badanna ay codkooda dhiibanayaan. Kuwa codkooda dhiibanaya waxaa ka mid ah dhalinyaro hadda uun qaatay dhalashada dalkan, kuwaasoo markii ugu horreysay noloshooda codkooda dhiibanaya. Axmed Cabdi ayaa ka mid ah dhalinyaradaasi ku faraxsan in ay codeeyaan markii ugu horreysay.
Waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u wanaagsan bay noo tahay annaga, waayo doorashada waxaa waaye waa markii noogu horreysay oo hadda waddankan aan dhalashada ka qaadanay ama citizenka aan ka noqonay, dadka sida annagoo kale ah, dhalinyarada ah. Marka aad iyo aad bay noo caawinaysaa. Waxaan helnay xaqeenii maaragtay sifo aan ugu codeyn karno oo qofka aan rabno si dimuqraadi ah aan u keensan karno.
Aan maaragtay uga codeyn karna, codkeeniyaa noo shaqaynayo. Marka walow xataa nala sii siiyey maalimo oo maaragtay 3 maalin ka hora uu qofka jaanis uu lahaa inuu intuu taga meesha, iyadoona maaragtay cariiri iyo wax maaragtay aanan ka jirin, maaragtay dad badan aanan joogin, inuu maaragtay codeeyo. Marka wallahi aad ugu faraxsannahay.
Soomaalida oo dalkan degan in ka badan 30 sano ayaa badankood horay codkooda u dhiibtay, balse waxay codayntan xiiso gooni ah ku haysaa dhalinyarada ku cusub dalkan ee doonaya in mar uun ay arkaan iyagoo dooranaya mas-uulka hogaamin lahaa. Waa kan mar kale Axmed Cabdi.
Dhalinyaradan hadda maaragtay cusub waxaa kaloo maaragtay oo aad oola dhaceen ama ay ugu faraxsan yihiin, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay ka codeeyaan. Marka taasna dhiirigelin gooni bay noo leedahay oo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa markii noogu horreysay oo aan maaragtay intaan leen aan galno oo maaragtay aan maaragtay si dimuqraadi ah ama si xorriyad ah maaragtay aan intaan codkeena maaragtay aan ballot box la tagno, aan ugu codeyno si nabad ah.
Inkastoo dhalinyarada la midka Axmed ay nasiib u yeelanayaan inay codkooda dhiibtaan, haddana waxaa jira kuwo badan oo aanan weli nasiibkaasi helin. Balse dhalinyaradaasi aanan nasiibku saacidin ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya doorashadan. Waa kan Nuurdiin Maxamed oo midaasi sharaxaya.
Xuseinow, aad ba u mahadsan tahay. Saa ogsoon tahay, wadanka Canada waxaa ka furmay doorasho. Marka doorashadaas waxaa waye waa heer federaal. Marka waxaa waye Soomaali baa sharaxan oo maaragtay oo khaasatan maaragtay Toronto, Ontario. Marka maadaama aniga aan gaarin maaragtay dhalashada maaragtay Canada, maadaama aan qaadanin, marka waxaan isku xilqaamnay ama maaragtay aan volunteer ahaan ugu shaqeynayna maaragtay murashaxiinta oo Soomaalida ah. Warqadahan guriga maaragtay dadka aan geynayna, waxaan leenahay u codeeya si maaragtay u soo baxaan.
Dadka tartamaya waxaa ku jira Soomaali ay ka mid yihiin Axmed Xuseen iyo Xaawo Mire oo ku wada tartamaya kursiga xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto, oo 6dii sano ee lasoo dhaafay uu Baarlamaanka Federaalka ku matalayay Axmed Xuseen. Ballanqaadyada ay madaxda xisbiyadu sameynayaan waxaa ka mid ah kobaca dhaqaalaha, wax ka qabashada kirada guryaha oo qaaliya, xakameynta hubka iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Goordhow waxaad dhegaysan doontaan xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese warkii dunidoo rogaal celisa iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Mahadsanid. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Gaashaanle Muxidiin Maxamed Jimcaale Warbac, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Warqadan ayuu Bashiir ku yiri: danta shaqada qaranka awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Sebteembar 2021-ka, waxaan u magacaabay sargaalka Gaashaanle Muxidiin Maxamed Jimcaale Warbac inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee caasimadda. Wuxuu sidoo kale faray dhammaan agaasinada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gutaan mid walba waajibaadkiisa. Dalka Qatar ayaa Talaadadii ka digay inaysan qaadan doonin mas-uuliyadda maamulka garoonka diyaaradaha Kaabuul haddii aan la helin heshiisyo cad oo lala galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh oo ay ku jiraan Daalibaan. Qatar oo muhiim u ahayd heshiiska Maraykanka uu kaga tegay Afghanistan ayaa xiriir la leh maamulka cusub ee Daalibaan, waxayna taageertaa howlgallada garoonka. Waxaa jira, ayaa lagu yiri, suuragalnimada wada shaqeyn aanu la yeelano dalalka qaar haddii loo baahdo, balse hadda wadahadaladu waxay u dhexeeyaan, ayuu yiri, Turkiga iyo Qatar iyo Daalibaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo shir jaraa'id qabtay. Tan iyo markii ay ciidamada Maraykanku kasoo baxeen dalkaasi, diyaaradda shirkadda Qatar Airways ayaa dhowr jeer tagta Kabul, iyagoo geeyay gargaar iyo wakiilo ka socday dalkaasi, sidoo kalena kasoo qaaday ajaaniib. Midowga Yurub ayaa ku yaboohay deeq tallaalka COVID-19 oo gaaraysa 200 milyan oo xabo, kaasoo la siinayo dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo tan iyo bartamaha sanadka 2022-ka.
Madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa yabo ahaan sameysay Arbacada maanta iyadoo ku sugan dalka Faransiiska, hadal ay ka jeedinaysay baarlamaanka Midowga Yurub hortiisa kulanka sanadlaha ah ee ururkaasi. Von der Leyen ayaa sheegtay in 200 ee milyan ee xabo ee tallaalka COVID-19 ee Midowga Yurub ay qorsheynayaan inay bixiyaan inay dheeri ka tahay 250 milyan oo xabo oo ay sheegtay in ay horey u ballan qaadeen, iyadoo ku tilmaantay inay taasi tahay maalgelin iyo garab istaag. Waxaanay sheegtay inay tahay mid ay uga gol leeyihiin wanaajinta caafimaadka dunida. Von der Leyen ayaa sheegtay in heerka cadaalad darrada iyo in si deg dega wax looga qabto loogu baahan yahay ay tahay mid cad, iyadoo xustay in wadamada dhaqaalahooda uu liito ay 1% ka yihiin tallaalka dunida laga qaatay. Ra-iisul wasaarahii Haiti Ariel Henry ayaa shalay bedelay dacwad oogihii guud ee dalkaasi oo doonaya inuu dacwad kusoo oogo isaga oo looga shakiyay inuu lug ku lahaa dilkii madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise, waxaana ay arrintani sii xumeynaysaa xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirtay. Dacwad oogaha guud Benford Claude ayaa warqad uu u diray xaakimka dalkaasi Talaadadii isagoo ku eedeeyey in diiwaanka telefoonka ra-iisul wasaaruhu uu muujinayo inuu la hadlay laba jeer Joseph Felix Badio oo ah sargaal ay booliisku doondoonayaan loona haysto lugtii uu ku lahaa dilkii madaxweynihii hore Moise, saacado kadib markii dilkaasi uu dhacay Julaay 7deedii. Claude ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Henry weydiista cadeymo. Waxaa kale oo uu sheegay in waaxda socdaalka uu ka dalbaday inaysan u ogolaanin inuu ra-iisul wasaaruhu dalka ka baxo.
Dhalinyaro badan oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare iyo tan heerka jaamacadeed ayay shaqola'aan ba'ani ku haysataa meelo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waana arrin badi dhalinta ku xambaartay inay welwel ka muujiyaan arrimaha la xiriira mustaqbalkooda. Haddaba shaqola'aanta dhallinyaradaasi ma waxaa u sabab ah dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah oo ka gaabiyey kaalintoodii, mise dhalinta ayaan u diyaarsanayn inay hal abuur la yimaadaan? Waa mowduuca aynu ku lafagurayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Qadar Cabdi Cabdulaahi iyo Yuusuf Cismaan oo labaduba ka mida dhallinyarada wax ku baratay gudaha dalka, waxaana hadalka ku horeynaya Qadar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkii Xasan, aad baan horta marka ugu horeysa kugu mahad celinaya. Sidoo kale saaxiibkii dooda igala qayb qaadanaya Yuusufna aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, kolley waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed 75% waa yacay ka yihiin dalka. Si taa haddaba iyadoo taasi haddana jirto, waxaa yar fursadaha shaqe ee ay dowladdu abuurto. Waan ognahay dowladdu aad bay u taag daran tahay, laakiin dhalinyarada maxaa la gudboon? Taas iyaduna muhiima inaynu isweydiino, maadaama dhalinyaradu ay joogaan waqti xaalad runtii dowladooduna ay liidato, aanay maanta u awoodin inay u abuurto shaqooyin. Waxaan mas-uuliyadda saaraya dhalinyarada. Dhalinyarada iyaga ay tahay inay ka shaqeeyaan, inay keenaan ha abuur. Waddanku wuxuu leeyahay fursado la maalgashan karo oo runtii qani ah. Waxaynu leenahay beerihii oo aad ogtahay inta boqolkiiba intaynu ka nahay beeraley intaynu ka nahay. Sidoo kale baddii, badweyntii Hindiya iyaduna agaarkeena taala. Waxaasoo dhanba waxay u baahan yihiin fikrado maalgashi iyo hal abuur in lala yimaado. Hal abuurkaasina runtii dhalinyarada ayay tahay inay ka yimaadaan oo ay shaqo abuurtaan, awoodoodu iyo fikirkoogaba intay isku daraan ay keenaan maaragtay fikradaha hal abuurka.
Haye Yuusuf.
Horta waa salaamahayaa bahda VOA, Xasan Kaafi Qoyste. Sidoo kale waxaan salaamahayaa walaalkayga aan dood wadaaganahay, Qadar Cabdulaahi. Haddii aan idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed fursado badan ayaa jira oo shaqo loogu heli karo, ayagana ku heli karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in ay dowladdu federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha garabka ka ah sidii dowlad goboleedyada oo kaleeto, dhalinta meel walba ay joogaan waxaa weeye sanad walba way qalinjibiyaan oo high school bay kasoo baxaan. Waxay kaloo dhameeyaan sidoo kaleeto ay ka qalinjibiyaan jaamacadihii. Fursadahaas iyo maskaxdaas freshka iyo xooggaas freshka ah waxaan isleeyahay waxaa ka faa'iidaysan kara maamulada jiro iyo dowladda federaalka ah haddii waqti la geliyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo xafiisyadii kala duwanaa, wasaaradihii kala duwanaa, wakaaladihii kala duwanaa iyo arrimihii bulshada u baahneyd oo kala duwanaa, hadday ciidamada tahay iyo hadday cudud kaloo tahayba wasaaradeedba. Marka dhalinta waxaa weeye doorka ay ku lahaayeen bulshada inta badan waxaa gabay dadka mas-uuliyiinta ah.
Magac walba iyo mansab walbay ku fadhiyaan iyo maaragtay meel kastay joogaan. Waxaa weeye dee dhalinyaradu waxba looma ogolo, siyaasaddii bayse ka qayb qaadan, arrimihii kale oo maarata arrimaha bulshadaysa sida caadiga ayse u badneen. Marka taasna waxaan dhihi karnaa waa gaabis xagga mas-uuliyiinta iyo dowladda federaalka saaran.
Qadar, sidee dhallinyaradu iskood shaqo ugu abuuran karaan iyagoo aan cid kale gacan ka helin?
Dhalinyarada kolley waxa weeya waa awood wey, waa awood runtii. Horta marka ugu horeysa awoodooda waxaa muhiima inay aqoonsadaan. Aqoonsashada ay awooddooda aqoonsanayaan waxay suuro gelinaysaa inay si ballaadhan u fikiraan. Sidaa ballaadhan ee ay runtii u fikirayaan waxay la iman karaan marka hal abuur. Hal abuurku waxa weeyaan waa inaad wax cusub kusoo kordhiso waddanka. Saaxiibkii wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyaradu waa inay yacnihii iyaga dowladdu waa inay gacan qabataa si ay wadankii maaragtay dantii guud uga shaqeeyaan dhalinyaradu. Tanba waa dan guud in qofku fikir uu wadanka kusoo kordhiyo oo uu hal abuuro, kadibna uu sidii uga shaqeyn lahaa uu awoodeeda geliyo. Waxa weeyaan waa mid dan guuda oo asturaysa runtii ceebtii dalka. Waan ognahay waxaan kasoo baxnay xaalad dagaal baan kasoo baxnay, marxalado kala duwan oo murugo leh ayuu dalkeenu kasoo baxay. Waxay u baahan yihiin dhalinyaradu inay iyagu horta marka ugu horeysa gartaan halkay horta dowladdoodu taagantahay. Dowladdoodu markay ogaadaan halkay taagan tahay, maxaan la iman karnaa? Adduunka aad arkaysa hormaray kuma imanin yani oo keliya inta dowladdu ay culays saaraan oo ay tiraahdo dowladdu waxaa noo abuurta noo abuurto. Waxaa jira intaasoo dhalinyaro oo ganacsadayaala jira. Ganacsigii waa bannaan, waa fursad bannaan oo dhalinyaradu ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa bannaan falashadii beeraha bannaan oo iyagu maanta intaasoo beerood oo aad arkayso inay bannaan yihiin oo xataa cid beerata oo maal gashata aanay jirin ayaa iyaguna bannaan, oo ay dhalinyarada tahay inay horta ku baraarugaan oo ay soo yacnihii ay taa laftirkeeda ay ka shaqeeyaan. Badiibaa haddii ay doonka kaxaystaan intaasoo malaya ay kala soo baxayaan. Waad ogtahay malayga baddeena ku jira inta uu qiyaasaan leegyahay. Waxaas oo firsado oo bannaan ayay runtii dhalinyaradu intay awoodooda isku daraan ay geen karaan. Marka anigu ma rabo marnaba in dowladda lagu dhaliilo ama dowladda culays lagu saaro baahida dhalinyarada oo dhan.
Yuusuf, waad maqlaysaa Qadar sida uu dooda u dhigay. Adiga qaabkee isleedahay dowladdu way u jihayn kartaa dhallinyarada, shaqo abuurna ugu samayn kartaa?
Saaxiibkay Qadar waa soo dhaweynaya fikirkiisa, hase ahaatee waxaad moodaa inaysa maaragtay aan kala fikir duwannahay oo aan ku khilaafsanahay suu hadalka u dhigay. Dowladdu ayadaa dalku u dhaaratay oo la ogmaday inay qabato howlaha dhammaan dalka ka jiro. Dhalinyaradana waxay ka mid yihiin shacabkii loo dhaartay ka mid yihiin. Dowladdu wuxuu xil ka saaran yahay shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadaha walba soo qalinjibiya, ama jaamacadaha ha kasoo qalinjibiyeena ama dugsiyo sare ha kasoo qalinjibiyeena. Waxaa kaloo jirto dowladdu maaragtay in ay wasaarado ay baaxad weyn tahay oo fakaltiyo kala duwan ay leedahay, fildhiyo kala duwan oo ah wasaaradaha jiro, wakaaladaha jiro, hay-ado kale oo gooni ah jiro. Sanadahaas walba ardayda soo qalinjibinaysa waxaa weye waa inay lambar ka qaadataa, la shaqaalaysiiyo si ay u yaraato lambarka shaqala-aanta loo yareeyo. Sidaa daraaddeed marka dowladdu waajib baa ka saaran inuu dhalintu maaragtay ay xaliso, shaqo u abuurto oo dhibka maanta jiro waxa labada dhinacba isku haysto, isku gumaado oo labada dhanba xabadii ridahayo oo maalin walba dhibka soo gaarahayo, qarxyada haleelayaan inay yihiin dhalinyaro, hadday yihiin kuwa shaqeeya iyo haddii ay yihiin kuwa wax bartayba, labada dhanba dhib kasoo kala gaaraan. Marka si dhibkaa loo yareeyo dhalinta waa in la jiheeyaa. Markii la jiheeyo shaqo helaan, waxaa weye dee nin nolol haysta cid uu dhiban ama dooni maayo, in la dhibana dooni maayo. Sidaa daraaddeed dowladdu waajib baa ka saaran. Taasna waxaan dareemi karnaa in badan oo ka muuqata howlaha hadda siday wax u socdaan in gaabis badan uu ka jiro, taasna ay dowladda dhaliil ku leedahay oo maarata doorkii kaga aadanaa dhalinta Soomaaliyeed, maadaama yihiin ubaxii iyo xooggii iyo aqligii dalka, inaysan ka faa'iidaysan sida la rabayna aysan kaga faa'iidaysan. Waxaa kaloo jiro dhalinyarada sanad walba ay soo qalinjibinaya qaar baa tahriibo, tahriibka asagana badahay ku dhintaan. Waxaa maqlaysaa doon 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed siday baa degtay. Taas ood u malaysa maarata inaysa dowladda ay ka saarnayn waajib.
Haye Qadar.
Dhalinyarada xaqiiqatan horena waynu ogeyn, in badanoo dhalinyarana waynu ognahay qaabkay maanta kusoo shaqaystaan. Dowlad maaragtay gacan qabatay ma jirin, ganacsigooga hoos bay kasoo bilaabeen, maantana waa milyaneero magaalada jooga. In sidaas si lamid ah ay dhalinyaradu runtii horta maaragtay ay u maalgashan karaan maskaxdooda, kadibna ay u maali karaan awoodooda. Laakiin haddii maanta la idhaahdo waxaan sugaynaa dowladda, waxa weeya waa runtii waxaan u malaynayaa waynu indhalaanahay.
Mana rabno markaa inaan si indhala-aana u fikirno, ee waxaan rabnaa in dhalinyarada awoodooda la muujiyo, iyagu is aqoonsadaan horta, iyagu shaqo abuurtaan.
Aansiiyo Yuusuf Cismaan.
Saaxiibkay in badan oo ka mid ah dhalinta wuxuu ku sheegay inay cudud jirta yihiin, ayagana loo baahan yahay in ay shaqo abuur ay sameeyaan. In badan oo maanta ka mid ah way sameeyeen oo shaqo way abuureen, laakiin in badan oo kale waxaa jirta ama jaamacado kasoo qalinjibiya ama iskuulle kasoo qalinjibiya oo gidaarada fadhiyo, taana aan garab qabasho haysan, oo qofku waa garan kartaa waalidkii dee si dhibla uu wax kusoo baray oo maantana aan garab qabasho kale haysan oo dowlad iyo hay'ado kale oo maalgelinayo aana jirin, inuu soo saari karin way caddahay, Xasano. Taasna waa caqabad dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka hadda gidaarada aad fiirisid, magaalada aad maraysid iyo maqaayadaba, waxa camiran waa dhalinyaro. Taasna waxay caddaynaysaa in ay meesha aysan jirin dhaqaale ay wax ku bilaabaan, ay kusoo galaan. Horta wax abuurkii iyo curinta aqliga waa jiraa, laakiin waxaan jirin fanki baan jirin.
Waxaan joognaa gabagabadii doodda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Qadar.
Marka ugu horeysa horta dhalinyaradu waa in la tusaa inay wax qabsan karaan. Kow, talabaad waa inay ku baraarugsan yihiin baahiyaha ka jira dalka ee u baahan in la maalgashto ama laga shaqeeyo. Sida beerihii baa inoo yaala oo maanta hadduu yaamba qaato uma baahna biyo, webigii baa maraya. Wuxuu keliya uga baahan yahay inuu isagu awooddiisa isticmaalo keliya oo awood uga baahan. Waxaa yaala fursado ganacsi oo gaagaaban oo waddankeena dhex yaala oo u baahan iyagana laftarkooga in lala yimaado, inta fikirkii lala yimaado awooddiina la geliyo. Waxaa sidoo kale badii baa taalla oo qofku maanta doon yar oo keliya uga baahan inuu kusoo jilaabto. Waxaasoo fursadoo dhan baa bannaan. Fursadahaasaa loo baahan yahay dhalinyarada horta marka ugu horeysa in la tuso. Siyaasaddu waa goor dambe, way ka qayb qaadan karaan, way inay geli karaan, laakiin horta iyagu ha soo dhisaan, hana istusaan awoodooda, ha istusaan. Marka waxyaabahan qabaa waxa weeye in dhalinyarada aan lagu qufulin dowlad baa wax idiin qabanaysa, dowlad baa wax idiin qabanaysa, ee dhalinyarada lagu qufulo waxbaad qabsan kartaan.
Yuusuf, dhinacaaga maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Xasan, waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waan wada ogsoonnahay inta badan maanta dalka xaaladiisu say tahay. Dhalintu intooda badan waxbay soo barteen, camal la-aan weeye, waalidkii dhaqaale ma hayn, waxbarashadoodii iyo korintoodiibuu intaa aragti kusoo rafaadsanaa maadaama dalka uu burbur ahaa. Dhalinta waxaa laga rabaa inay dowladda jihayso, shaqo u abuurto. Walaalkii Qadarna wuxuu ka dhawaajiyey dalku waa qani, dhalinyarada way isxilqaameen in badan oo ka mid ah. Waxaa weeye de hadday baddii kalluumaysi aadaan, waxaa weye burcadbadeed baa tiin baa leeyahay, caqabad baa hortaagan, taana waa caqabad meesha ka jirto. Beerihii hala fasha haddii la yidhaahdana, waxaa weeye de waxaa weeye qarash bay u baahan tahay oo de beer waad og tahay waxay gelahayo falitaankii iyo maalgelintii iyo biyihii, ayadana waxaa weeye dee howl sahal lagu bilaabi kara maaha. Howlahaasoo dhanba waxay u baahan yihiin dowlad fangarayso oo taageerto oo abaabusho. Waxaad moodaa in ay waajibkii saarnaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba inaysan muuqan.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo ay igala qayb galeen Qadar Cabdi Cabdulaahi iyo Yuusuf Cismaan oo labaduba ka mid ah dhallinyarada wax ku baratay gudaha dalka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsaned Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste oo dooda gaaban noogu soo diyaariyey magaalada Muqdisho.
Markana kusoo dhowaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska iyo Caashi Ibraahim Aadan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka qoyska oo toddobaad waliba habeenka Arbacada aad ka dhagaysataan laanta af Soomaaliga ee VOA. Sidaan hore idinku ballanqaaday, barnaamijkan qoyska waxa aan toddobaadkanna kaga hadlaynaa sheekooyinka waalidiinta Soomaalida ah ee ka guura dalalka galbeedka ee dega dalalka Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Waalidiinta Soomaalida ah ee ku nool wadamada Yurub, Ameerika iyo Austraeliya ayaa qaarkood caruurta ula guura dalalka Afrika iyo kuwa Islaamka, iyagoo rajo ka qaba in ilmahooda ay u helaan barbaarin ku salaysan hab waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay caruurtoodu bartaan ku hadalka afka Soomaaliga. Haddaba waalidiintu ma ka miro dhaliyaan rabitaankoodaas? Waxaan toddobaadkan marti igu ah barnaamijka Fartuun Abuukar Sankuus oo 2 sano ka hor caruurteeda ka rartay gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka una guurtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse hadda dib ugu soo noqotay isla gobolkii ay 2 sano ka hor ka guurtay. Maxay ahayd sababtii ka dambeysay in Fartuun ay ka guurto Maraykanka? Maxaase hadda soo celiyey 2 sano kadib? Barnaamijkan ayay ku faahfaahinaysaa.
Horta Maraykanka wax dhibaataa kuma aana arag, maasha Allah. Waa meel aad u wanaagsan, ha wanaagsanaatee carruurtii Bay-ad ahaan baa waxay ka tageen carruurtii. Horta ma haystaan dugsiyo fiican oo tayo leh, waa weynay. Midda kaleeto, carruurtii afkoodii hooyo oo af Soomaaliga ahaabaysan hal xabo ka aqoonin. Mideeda kaleeto, waxaa dareemaysaa maaragtay carruurtii inaan isfahmi karin mararka qaarkood. Annaga hooyooyinka Soomaali haddaan nahay, dad qaxootiya oo waddanka qaxootinimo ku yimid ba ahayn. Aayaroo gabana waxaana sugaya dadyowgeenii aan carradii kaga soo tagnayba annaga meel noo farfadhiya. Dalkaanna waxa aa shaqaynaysid iyo noloshaada waa wax isku afjaran. Dadkii xagga jirayna wax kaley ka aaminsan yihiin dalkan. Marka mar walba waxaan istixgelin badan siinaa dadkii aan kasoo tagnay oo dhibanayaalka ahaa. Marka carruurtii waxaa dhacayso sometimes inaa xataa waqti isu weydaan, marna ay iskool jiraan, markay guriga imaan rabaanna adigana aan noloshii iyo wixii kugu xeernaa adiga shaksi ahaantaada, deegaankaaga iyo noloshii reerka markaad raadisid kabacdi waxaa kugu taagantii waalidkaa iyo dadkaa ehelka ahaydeen. Marka isdhaafdhaaf baa iska dhacay. Waxaan go'aan ku gaaray shaksiyadeyda aniga marka aan carruurta inta ka kaxaynayo dhibaato Maraykan aan kala kulmay ma jirin. Waxaan is iri xoogaa bal carruurtii xagga diinta iyo xagga dadka deegaanka meesha dadkii ay u dhasheen iyo wixii bal bay-adoodii ah xoogaa kusoo dhexaysid oo kula soo maqnaatid. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kumana soo guuldaraysanin oo 2 sanaa la maqnaa. Labadii sanana wax badan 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 baa iska soo bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkoodii Soomaaliga oo afkoodii hooyo caadi bay ugu hadlaayaan. Casharadii dugsiga qur-aanka caadi bay u qaadanayaan. Xagga iskuulka ruuxadiisa, tayada iskuullada ruuxadooda aad bay hadda isu soo bedeleen oo waxay noqdeen dad fahamkooda aad u sarreeyo, maasha Allah. Waktigaa ii diiday ma ahane aniga inaan iska soo maqnaado go'aankayga ahaa, balse way dhici weyday oo haddee wixii baa isbixin waayey. Meesha aan ku noolaana Nairobi bay ahayd, laakiin inta badan dadka joogo maanta aan Nairobi kaga soo tegay dadyo badan oo saaxiibaday baa jiray. Ilaa abtina waa maqan yihiin. Dad baa 6 sano, 7 sano maqan, dad baa 10 sano maqan. Marka maasha Allah dadku waa isku dhex jiraa. Dad markay dhaqaaqaan dib bay hore uga soo noqdaan oo waa uma dulqaadan karaan joogitaanka meeshaas. Marka waxyaabo badan baa jiro. Marka hooyo haddaan nahay, meel kastoo aan joogno dulqaad baa isaga joognaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka, waxaad sheegtay 2 sano inaad ku maqnayd, meesha aad caruurta u kaxaysana ay ahayd Nairobi, Kenya. Waxaad sheegtay in af Soomaali fiicanna hadda ay soo barteen, af Soomaali fiican ay ku hadlayaan. Marka maxaa u suurta geliyay inay af Soomaaliga halkaas ku bartaan mar haddii dhulkii uusan dhul Soomaaliyeed ahayn? Inkastoon ogahay inay Soomaaliya degan tahay, laakiin haddana maxaa suura gelinaya af Soomaaliga deg degaas kusoo bartaan 2 sano gudaheed?
Waxaa suuragal ka dhigay deegaanka markaas aan degan nahay. Nairobi horta waa Kenya oo waa waddan aan daris nahay, saasoo ay tahay hadda Soomaalida tiradeeda in meesha ay joogto Nairobi iyo Soomaaliya waxaa is leedahay waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Dalkii dhamaa oo Kenya macaa Kenyatigii baa af Soomaaliga bartay oo kugula hadlaaya. Naagihii guryaha ka shaqaynayo shaqaalaha ahaa baa adeegsanaya af Soomaaligii. Marka carruurtii xagga hore u joogtay oo Kenya, reer Kenya ee Kenya ku dhashay, kuwii meeshaan laga celiyey, kuwa Soomaaliya laga keenay, wixii oo dhan baa horta ku sugan Nairobi, caasimadda Nairobi. Maasha Allah, dugsiyadii baa la isla dhiganaya, carruurtii banooni bay isla dheelayaan, basaskii baa la isla raacayaayo, iskuulladii bay isla aadayaan. Maasha Allah, carruurta 3 bilood iyadoo aan la gaarin baa carigii oo canugii oo zira af Soomaaliya aqooni markaa carradan ka kaxaysid wuxuu soo noqdaa canug isbedelkiisa aa ka dareemi kartid waxaan 3 bilood dhamayn. Maasha Allah, aniga horta aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokow carradii aan geeyey baa mahad iyo shukri iska leh. Carruurtayda wax badan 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 hadda haddaan la hadashid, gabadheeda ugu yar waa 8 jir, 2 sanay maqneed, 6 sanaan ku kaxeeyey. Maasha Allah, caashay, haddaa hadda la hadasha carruurteeda Ingiriiska wuxuuba ku yahayba taqliil, af Soomaaligii bay caadi ula soo qabsatay, maasha Allah alle.
Waayahay, hooyadeedna waa Fartuun, af Soomaaliga si fiican uga hadlaysa. Waayahay, waa la hadli doonaa, waad i dhiibi doontaa, laakiin dhinacaagan dhamayno. Waxaad ii sheegtaa marka 2 sanaad kusoo haysa meesha, labadii sano waad kasoo faa'iiday, Soomaaliga bay soo barteen sidaad sheegtay, qur-aankiina halkaasay kasii dhigteen miya?
Nacama, qur-aanka gabadha hadda aan kuu sheegayo carruurta iigu yar ayadoo jiska sideedaad ku jirtaan dib ugu soo celiyey. Saas kitaabka markay u dhugato, maasha Allah, mar labaad kuma noqoto.
2 sanaad soo joogtay kadib duruuf baa ku soo celisay. Marka duruufaha ugu weyn ee kuu suurto gelin waayey in aad sii joogto maxay ahayd halkaasi? Mise markii hore aba qorshahaagu ahaa inaad 2 sano soo joogto soo noqoto?
Maya, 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 ma rabin ilaa ay high school gaaraan inaan dib ugu soo celiyo waddankan. Waxaan islahaa dugsiyada hoose oo dhexe dhan ha kusoo dhameeyaan Kenya, qur-aankii meeshaas ha kusoo dhameeyaan.
Axaadiista iyo beri waalideynka iyo wixii diinta Islaamka ku salaysanta oo dhan ha soo fahmaan. Dadkii oo caqligooda kala baxay oo majuur aad dib u soo celisid. Laakiin hadday marka adiga tashatid, tii Rabbi baa meela. Aniga odagaa ibiilaayay, carruuro kaleetana meeshan waa kaga tegay oo jaamacadihii waxbay iska dhiganayeen. Odagii mar hadduu soo dhacay, haddee Kenyana qiimaha lagu joogo iyo nolosheeda ma aha igu soo orod, waa aad bay expensive u tahay. Marka wixii waa isbixin waayeen, odagiina waa soo dhaco, isagii baaba gargaar deg dega iiga baahday. Saas darteedan kusoo noqday. Haddana mar walba qalbiga waa ku haystaa. Hadda saacaddaa isoo waceysay ka hor waan ka hadlaayo, waxaan lahaa carruurtii ayaga mas-uuliyadooda qaatay oo homework aanan ka caawinin oo hooyo maxaa homework baa igu taagan kulaheen, oo asaga markuu soo istaagaba homeworkiisa ka shaqaysanayay, dugsiga asaga casharkiisa diyaarsanayay oo ogaa inuu macalinka sugaayo. Marka wixii oo dhan hadda waxaa dib ugu soo noqonay falalkii ahaa ma laidiin soo dhiibo homework iyo ma akriseen casharkii macalinka berri idinka rabay. Dhibaatadii shala aan kaga tegay baan maanta kusoo dhex noqday aan taaganahay. Marka maasha Allah, carruurta ruuxadooda waxyaabaha ugu badan oo xagga markay joogeen aan ugu xamdi naqay waxay ahayd, Ilaahay baa mahaddaas iska lehe, inuu canuga iskuulka homeworka uunan qofna u baahnayn oo asaga uu intuu la fariisto mas-uuliyad iska saaro, uu homeworkiisa hore ka qoranayo, kitaabkiisa casharka uu hore ka qaadanayo, uu ogyaha berri macalinka inuu sugaayo. Hadda iyadoo la riixaayo.
Maxaa marka ugu wacan in marka xagga ardayga uu joogo ama carruurta xagga markay joogtana inay xil isi saaraan, halkan markay joogaanna uusa xilka saarayn? Maxaad halkaas kala soo dhexbaxdo ku jira?
Waxaa ku jiro kuwa lamidka ah oo xagga jooga baa waxay yihiin dad mas-uuliyadooda ayagay gacantooda ku jirto. Carruurta waa la koriyaa, korinta xagga iyo korinta inta isku mid ma aha. Xaqiiqdii dad badanna way wada arkeen. Carruurta xagga joogtaahi waa carruur ayaga waalidka ka sokow ayaga ruuxadooda mas-uuliyadda isa saara oo garanaya waxa uu macalinka ka sugaayo, isdiraaya. Carruurta xagga joogta ayagoo dad isdiraaya ahaan carruurtayda u geeyey, barti bay kala bilowdeen. Waxay ahaayeen dad aan haba yaraatee haddaa riixaysid xataa riixninkaa ogoleen, waana yaryaraayeenoo hadda lama dhihi karo waa dad majuur oo qaangaarayo oo saasay madax adeega ku keeneen. Wax yaryaroo kuu baahan oo masaakiina. Kan ugu roon baa 10 jir ahaa, 10 jir buu ahaa kii ugu roonaayo aan kaxeeyey.
Meeqa jiray ahaayeen?
10 sanuu jiray. Hadda markaan soo celinayo 12 sano, 2 sano kusoo dhamaystay xagga. Marka wuxuu ahaa nin aan iiga baahnayn inaan weydiiyo, aan war boorsadii soo qabo, aawo homeworkii maanta lagu soo dhiibay iyo casharkaagii dugsiga ma akhrisatid, berri dugsiga u socotaaye, wallaanan dhihi jiray, Ilaahay baa imaqlaayo. Hadda maantana meeshaanaan isla joognaa Maraykan, waa inaan dhaho boorsada kasoo bixiya waraaqa haddii laidiin soo dhiibo saxiix ay u baahan yihiin, haddii homework laidiin soo diray soo saara, hadday intay qoraxda soo jeedo hal idin caawiyo, wixii inan garanay hal idinka caawiyo. Aad baa wallahi dhibaato ugu qabnaa carruurta dalkan markay joogto marka.
Waaya, marka waxaa ii dhiibtaa qaar ka mida dadkaad soo celisay, tan u yaroo kale haddaan la hadli karo af Soomaaliya.
Maxamed Amiin hoo la hadal, hal sanuu ka weeyaa. Maxamed Amiin hoo la hadal. Aniisana waa Aniise aawo.
Maxamed Aamiin.
Maxamed Amiin, meeqa sanaad jirtaa?
10.
10 sano?
Haa.
Iskuulkana fasalkee ku jirtaa?
Shanaad.
Af Soomaaliga xagee ku baratay?
Kenya baa ku bartay.
Yaa ku baray? Ma caruur kalaad ka baratay? Ma guriga aad joogtee looga hadlayaad ku baratay? Ma iskuulka? Sidee ku baratay?
Carruurta baa ka bartay.
Ma jeclaatay Nairobi?
Haa.
Halkanaad ku soo noqotayna?
May.
Maxaa dhacay?
Meeshaa waxbarasho ma jecesho.
Hee, yaa kuu sheegay sidaas? Waxbarasho way taallaan, laakiin Nairobi waad ka jeceshahay.
Waxbarashada oo dugsiga camal, dugsi fiican meesha ma jirto.
Hadda haddii hooyo ay noqonayso ma raacaysaa mise waad ka haraysaa?
Waa raaca.
Anas la hadal, midka 12 jirkaa la hadal.
Aye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa ila hadlaaya?
Anas. Waa fiican, adi sidee tahay?
Ani waa fiicanahay. Imse jiraa tahay?
13 sano ay gashay.
Nairobi baad hadda ka soo noqotay. Intaad Nairobi joogtay, nolosha Nairobi ka waran, ma mid fiican ba mise waa mid boring ah?
Nolol aad u fiican waay.
Maxay ku fiican tahay? Maxaa jeclaato oo aad soo aragtay?
Qur-aanka iyo waxbarashada.
Maxaa kale?
Freedomka.
Iyo?
Iyo free.
Free baa tahay?
Haa, iyo banooni iyo ciyaalka wax kasta.
Halkan hadda aad joogto Maraykanka xorriyad ma leh?
Maya, waa lagu waardiyanaa.
Haye, laakiin xagga keligaa maa bixi jiray?
Haa.
Xaggee aadi jirta markaad keligaa baxdo?
Banooni, dugsi, iskool.
Keligaa iyadoo lagula socon ba?
Haa.
In lagu daba socdo halkan maxay kaa dhibaysaa, oo lagu ilaaliyo ammaankaagii, oo ama hooyo kaa warqabto oo war Anas aawo inay ku tiraahdo, ilaalinta maxaa u diidaysaa halkan?
Waxaa ugu nacbo waay.
Maxaa ku nacday?
Maba jecliba.
Haye, marka waxaa rabtaa inaad wiil xora noqoto, iskaa u socoto.
Haa.